Agaasimaha cisbitaalka ee degmada Berbera, Cashe Aadan Guuleed, ayaa maanta deeq daawooyin ee gaadhsiisay xarunta caafimaadka ee xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera. Daawooyinkan oo ay ku deeqday wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, dadka jilicsanaya uu ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil ee degan xaafadaasi. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadallo mahadnaqa ka soo jeedisay agaasimaha cisbitaalka degmada Berbera, Caashe Aadan Guuleed, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Ka guddoomayaa kaga guddoomay Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda, oo la socotay maanta waftiga madaxweynaha, iyagoo iyadu rabtay inay u timaado u guddoonsiiso, hase yeeshee ay mataqaanaa waqtigii iyo howlihii isku hagaagi waayeen, waxayna usii gudbayaan gobollo kale. Marka waxa ay soo guddoonsiisay inaan dawooyinkan emergency-ga ah ee ambulanska gurbadka ah ay waday ku waday inaan muxuu ahaa ka guddoomo. Dhakhaatiirtii ambulanska wadayna waa kuwan, inaan ka guddoomo, aniguna markaa aan kusii wareejiyo hablaha caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka iyo goobtan Jaamala ka shaqeeya, iyaga oo dadka barakaacayaasha ah iyo dadka masaakiinta ee xaafadda aada ugu badan yihiin. Waxaa jirta aynu wada ognahay maanta barakacyaasha haddaanu bahda caafimaadka nahay, ma aha qofka xanuunsanaya, qofka xanuunsanaya maaha, waa inta la socota ee soo barakacday.
Waxaa iyaguna si weyn uga mahadnaqay daawooyinkan la soo gaadhsiiyey dadka iyagu jilicsan ee ka soo xarooday abaaraha ka jira deegaanada gobolka Saaxil ee ay xoolihii ka dhammaadeen. Waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen wasiirka maaliyadda iyo xukuumadda Somaliland ee daawooyinkaasi soo gaadhsiisay.
Oo barakacayaal badan baa nagu soo biiray oo soo caydhoobay. Guri walba shan qof baa jooga, oo dhulka naloo eego, oo anfaca naloo eego, oo hoyga naloo eego, oo biyaha naloo eego, oo intaba naloo eego, oo ilkalgacan nalagu eego, oo naloo yimaado, madaxda noo timaado ayaanu u baahannahay.
May dhamaadeen?
Xoolihii way dhamaadeen, saddex naf baa ka hadhay, deedna reer baan soo dhibno.
Waa sida oo ka soo barakacday. Xagaa iminka deganta?
Hadda waxaan degannahay halkaa reerkii halkaas, halkan yare Warabartaag.
Haye.
Markaa waxa weeyaan halkaasaan nimi.
Deeqdan daawooyinka ah ee lagu deeqay dadkaasi jilicsan ee iyagu ka soo xarooday dhulka maadiyaha ee ay abaarta darani ay ka jirto ayay wax weyn ka tari doontaa dadkaasi oo duruufo adag la daaladhacaya, islamarkaasina markii ay xoolihii ay ka leedeen iyagana noloshooda ay cidhiidhi gashay ay soo galeen magaalada. Waxaana dadkaasi ay yihiin kuwo ku soo badanaya magaalada Berbera bilihii ugu dambeeyey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.